Dadka danyarta ee ku nool xaafadda Sheekh Cumar ayaa adeegyo caafimaad oo kala duwan ay u fuliyeen cisbitalka Hanad Medical Center, kuwaasi oo kala ahaa xanuunada ku dhaca caruurta, dumarka iyo ragga. Ugu horeyn, maamulaha Hanad Medical Center ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedada ay barnaamijkan tabarucaadka ah ay ugu qabteen dadka danyarta, isagoo cid kastana ugu baaqay inay kasoo qeyb qaataan sidii dadkaasi danyarta wax loogu qaban lahaa. Waxaana uu sidoo kale uu ka waramay qiimo dhibistan ay cisbitalka Hanad Medical Center uu u sameeyey danyarta ku nool xaafadda Sheekh Cumar.
Maanta waxaa horta runtii ka mid a inaanu aan ugu talagalnay dumarka laba dhakhtar oo waxaan keennay specializer. Waxaan ka hadlaynaa waa masters, ma aha GP. Marka takhasuska ugu midi waxa weeyaan waa gynecology iyo obs, ka kalena waxa weeyaan waa pediatric iyo neonatology. Marka caruurta yaryar ee markaasi dhashay iyo markaasi kuwii waaweynaa ilaa iyo 18 ay ka gaadhayaan inuu arko dhakhtarkaasi. Dumarkay noqotay, xaaladaha dumarku iska fara badan yihiin runtii. Marka inaan dumarka sidaas oo kale dhakhtarka takhasuska inuu arko, waxyaalaha aan samaynayna waxaa ka mid a markaasi ultrasoundki inaan ku eegno. Waxaa ka mid a inaan markaasi hormoonadii aan dirno. Hormoneska xagan kuma hayno maanta, maanaan soo qaadin, laakiin in aan u refer garayno inay tagaan Hanad Medical Center oo ku yaala Jigjiga Yar, kasoo horjeedka Indhabirta. Markaasi sidaasi ayaan runtii ugu talagalnay. Weliba tan waxa ay iman doontaa, insha Allahu tacaala, usbuuca soo socda in ay ku imaadaan waraaqaha aan maanta u dhiibnay. Annagu waxaan samayn karnaa haddaan ka soconno Hanad Medical Center intii taagteeda ahayd. Wixii intaa ka hadha waxay noqonaysaa inaan mas-uuliyaddaasi aanu bal sidii aan kalen u xallin karnayo, wixii dadkii kalen u sheegi karnay inay ka qayb qaataan, maadaama aan aragno maaragtay dhibaatada meesha taalla, inaan u fududayno inay iman karaan Hanad Medical Center, insha Allahu tacaala, si dhib yar.
Imise cisho ayaad ku wadaan inuu qorshaani socdo adeega caafimaad ugu fulinaysaan danyarta?
Insha Allahu tacaala joogta inaan ka dhignaan rabnaa, insha Allah. Hata maanta baahidaan qornay. Ta kale waxaan document garaynay markii ay dadka aan u qoraynay tasjiilka, aan registrationka qoraynay magacaantooda, inta qof ay guriga ku degan yihiin, yaa u shaqeeya, si aan data u helno. Marka Hanad Medical Center waa inay heshaa data, datadaasi oo hadhow toole munaafacad u yeelan doonta xataa hay-adaha ka khayray bixiya. Haddii ay noo imaadaan aan odhan karno niyo dadkaasa meeshii ku nool cadadkooga waa intaasi, xanuunadooda waa sidan, marka incomeka meelaha wax ka soo galaana waa intaa keliyata.
Geesta kalena, dadka danyarta ee ku nool xaafadda Sheekh Cumar ayaa iyaguna ugu mahadnaqay Hanad Medical Center sida fiican ay uga soo baxeen kaalintoodii. Gabagabadiina, guddoomiyaha xaafadda Sheekh Cumar, Basraa Waadan Liibaan, ayaa halkaasi ka hadashay, waxaana ugu baaqday xukuumadda iyo shacabka reer Somalilandba in mar walba lagu dadaalo sidii loo taakulayn lahaa dadka danyarta ee jilicdasan.
Anaku keliya ta inaanu dadkii aanay dadkii isku cidhiidhi noqonin ee si tartiiba ay loo baadho inamadii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyaguna sidii way nala qaateen, waan isla way baadheen. Kabacdigeed waxay dhahay nimadani wixii voluntary ayaanu ku shaqaynaynaa, dadkana mutadawacaad baan u wadnaa. Haddii la hadhaa wixii kombiyuutara ah iyo wixii annaga oo ku hadlayna afkii dowladda iyo afkii guddida, waxaanu leenahay dadkaa danyartaa aad waa dad aad u jilicsan runtii, dad haysta maaha adduunyo. Dhakhtarka waxaan leeyahay waa in loo naxariisto, waa in xitaa lacagta yare qadarkee laga qaadayona waa in maxayday hoos loo eego, ha lagana dhaafo. Haddaan ahay anuu guddoomiyihii, anigoo guddoomiye xaafadda, waxaan jecelahay mashruuca ay fuliyeen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waan u mahadnaqayaa iyagii, ciddii soo abaabishay, ciddii noo keentayba, idinkii Reedi Hargeysa dhammaantiinna waan u mahadnaqayaa. Laakiin waxaan leeyahay dadka hoosta loo eego, hana lagu soo daydo oo sida inamadaasi ugu yimaadeen oo kale cid kasta oo danaynaysa iyo cid kasta oo khusaynaysa waa dadkoogii, waa inay saasoo kale iyakuna ay ugu naxariistaan uguna shaqeeyaan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.